Anina qabiil i caawinaya ma haysti, gabar meelo dhalan aabe i caawinaya ma haysti. Waxaa qasi karaa qasaa, wixii awoodeeda ha qasaa.
Haye.
Hooyaday masaakiinta eena hooyaday wado, anna waa qabtay, waa ku shubee.
Qas waxaa qasto. Alla abay, dadka xaasidsana, dadkan maxaa kugu salliday?
Marka abaa aniga Inta ma jirta hadda ani adeerkiya shalas i gale.
Maxay kaa rabaan? Abaay, ma arkin aniga wejigaaga hadda iigu horreysa moogta, laakiin wejigaaga dhaawac fara badanaa ku yaala. Aan waxaan u malaynaya dakhar xagga sare bis in lagu geystay.
Aa baayo, anaa kaa qarinay maahan abaayaha murjina isdhahay maane. Walaahi wejigiisa iyo si xun u galeen. Ani qof aashadsa ugu shubi lahaa anoo si xun la ii galeen.
Bagaad ka aargoosatay, dhegeyso. Ninaan aargoosan urka hooyadiis kuma jiraa la dhahay. Maxaa gaaray hadda ayada way indhabeeshaa la dhahoyaa, rumiya?
Indha beesha bakteeda saasaa la sheegi waaya.
Ilaahay yuusan indha tirin abaa, dad xumaan looma raadiye, laakiin adi waa aargoosatay, inaad aargoosatana muhiim waaye.
Of course abaa, igu afbaran. Walaahi been ma ku sheegay abba, ani been ma aqaani. Ha taaban ma ku taabanaya.
Hmm, Sax.
Gabadhaasayta maanta hal su'aal haddii la weydiiyo oo la dhaho Fahmo maxaa ku maagtay, jawaab ay ku bixisa ma hayso. Meesha igala qaadaa la yaabanahay.
Naag marka naagtani abaa macaanto kibray kugu soo raadsatay.
Waa iska sheekaysan waade. Gabadha caadi waa mid walaalka ilaalooy. Maxaa dhahday?
Gabadha naagahanito marka kibray kugu soo raadsadeen.
Kibir ay kusoo raadsadeen, ma aqaan waxay iga ratee.
Alla abaayo, Soomaalida maxaa ku daba dhigay? Maxaa laga rabaa fahman yar? Ma iska dhaftaan Soomaaliya? Ilaahay inkaar idinku ridiye.
Walaalan balaayiga.
Abaayo, dakharka inta kaaga yaala yaa kuu geysta Nashmo? Meeshan daanka yaa kugu dhuftay?
Inta midi waay maano, intana bir waay, intana shir habeer igu Inta mididan maxaa igu dhufteen?
Inta midida yaa kugu dhuftay?
Kii laba naaga igu dhuftay. Meeshaan feer waay, ninka faraanti igu feera, ma fahantay? Intana bir waa, naagta aashitada ku shubaa igu dhufatay.
Aargooso. Aniga saa uma umalaynay, waxaan umalaynayay wax tiimo yaryar iyo in wax lagu gaarsiiyey saan in wejigaaga loo dilo. Wallahi ma umalaynaynin abaayo. Naagta ani hadaaya markii laygu dhahay fahmaa ku shubta aashito, waxaa dhahay fahma way qaldantahay in aashito ku shubta maa, because aashitada waxun ma waxun waaye. Bal laakiin abaayo, hadda wejigaaga markaa arkay bagaa ku shubtay.
Aniga laftiga sheekeysan jirnay. Waa cesho kartaa, ma fahantay? Waa cesho kartaa, ani war makaa diiday, laakiin wax walba adoo ujeedid waa ku saxanahay.
Abaayo, wejigaaga hadda arkaya mogtahay, wallahi bagaa aargoosatay. Hadda maka xumi magaca Ilaahay, maka xumi bagaa ku shubtay. Naagta dambe ee kuu soo dhawaatana badrool iyo gaas.
Waa ku yaryahay walaa, weli waa u naxariistay. Walaa waa lisbaran Nairobi aa la dhahaa meeshan abaa xabsi wax iga taray ani.
Maxaa laakiin Najm fahmu naaga hore ma isku taqaaneen mise hadda la isbarateen?
War hal war iskulood xitaa manihin naagaha adi abaa.
Waa naagaha waaweyn iskala kaa wadada dhigaayo waaye no.
Haa, ninaa soo adeegsaday.
Adiga hadda la is ilaali.
Waa islaalina, diyaar waay macaane.
Is ilaali abaayo, Ilaahay ha ku xafido, waa kuu ducaynaya wallaahi, laakiin bagaad aargoosatay. Ninaan aargoosanaa la dhahay abaa, wejigaaga siduu yahay waa arkaa, subxaan Allaahi, aa arkaa baga aargoosatay abaayo.
Haa, wejigay baasboor waa baa wejigayga markasta muraayad isku fiiriya waa igu soo dhacaa, maxaa.
Tan oo inta midida kaa gelisay yaa waay abaayoy?
Inta laba qof aa midi iga gelisa, hal qof maahano.
Nairobi joogan ayagana?
Nairobi ay joogaan, haa. Waa lisla joogaa, adaa ka cabsan.
Alla naagahana ayaga marka maxmay isku yihiin mise saaxiib waaye?
War waa cabdooyaal bakti eh oo lacag mee waxay seexdaan iyo waxay cunaan haysan, lacag le la siinaa, jukraayaal waaye. Wax soo dil waa lasoo dilaa no.
Oy, naaga maa kugu soo dirayaan?
Ninka igu soo dira, ninka lacag uu haystaa maho.
Hay.
Koos ninka intuu wax igu sameeyo damcay, markaa ka diiday, naagahan uu igu soo darsada suukiiska u bedelo.
Hay. Haa abaayo, Soomaali dhana ku joogta afar naagoodoo ma aragtay ee nolosha ka dhaco kusoo raadsanaya ma aragtaa? Annaga dhana kuu joogna abaayo, kuwa dibad joogo, kuwa dhul joogo, Soomaali oo dhana ku taagan. Fahmo abaayo, fahme iska daaya, fahme yar ha la dhaafo. War fahme daaya, intaasoo naago Nairobi joogto mataqaanaa aad jirtee, naagaha kala raadsada, gabadhaas yariista iska daya, dadkan damiir xuma horta.
Iska celiya. Marka ayaga anoo dhibaateysan aa u imaaday, garab aa u baahnaa, inay igu soo jeesteenbo.
Abay, Soomaalida saas waay moogtahay, markaa u baahan tahay kugu istaagaan, markaanad u baahnina ku daba socdaan. Soomaalidana saasa si fiican. Naagtii afaarahaaga soo gasho oo dhan aashitaad sheegaysaa kabrid.
Waa igu ogtahay.
Wallaahi Soomaalidaanito waxay jecel yihiin markay
Sharci shantaada kaa celin, sharci ma kaa celiyo. Meeshaan Nairobi aa laan fahmaysaa, naagahan way iiga soo horeeyeen, soo luuqadii iyo wixii si fiican u yaqaanaan, ma fahmaysaa?
Haye, maxaa dhahdaa abaayoy?
Ma fahantay?
Sax abaayo.
Waxaa ku dhihi hooyadayna wax ma ii qaban karto. Way iga danqanay, I know, laakiin wax ma ii qaban karto.
Waa ogahay abaayo, waa ogahay, hooyada miskiin waayo wallaahi.